Taliyaha ciidanka asluubta qaybta Galmudug, Gaashaanla Sare Cabdiweli Cilmi Xuseen, oo ay weheliyeen guddoomiyaha maxkamadda sare ee Galmudug Daa'uud Cali Cadow iyo saraakiil ka tirsan ciidanka asluubta, ayaa maanta kormeeray xabsiga weyn ee magaalada Gaalkacyo, kaas oo haatan dhismihiisu ay ka jirto baahiyo fara badan, iyagoo dhinaca kalena kormeeray xerada tababarka ciidanka asluubta qaybta Galmudug ee magaalada Gaalkacyo, halkaasi ay tababar ugu jiraan ilaa 200 oo askari oo ka mid a ciidanka asluubta Soomaaliyeed, la qorsheynayana in ay ka howlgalaan deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle. Taliyaha ciidanka asluubta qaybta Galmudug, Gaashaanla Sare Cabdiweli Cilmi Xuseen, ayaana ka warramay baahiyada ka jira xabsiga iyo sidoo kale ciidamada tababarku uga soconayo magaalada Gaalkacyo.
Mudane guddoomiye, waxaan rabnaa marka inaan kugu soo dhoweyno ciidanka dafcadda labaad ah oo ku tababaranaya dugsigaas iyo ciidanka asluubta hore iyo saraakiisha qaybahooda kala duwan, macalimiinta tababaraysana aad baan ugu mahad celin.
Guddoomiyaha maxkamadda sare Galmuduga Daa'uud Cali Cadow ayaa intaasi kadib la hadlay warbaahinta, isagoona bogaadiyey dadaalka loogu jiro tayeynta ciidanka asluubta Galmudug, oo uu sheegay in baahi weyn loo qabo marka loo eego hanaanka garsoorka iyo cadaaladda, isagoo dhinaca kalena sheegay in la dhammaystirayo xabsiga weyn ee magaalada Gaalkacyo oo haatan dhismihiisu uu gabagaba marayay, balse ay jiraan caqabado weli suurtogelin in xabsigaasi si rasmiya loo furo.
Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta dhex taaganahay xabsigii weynaa ee Gaalkacyo, isla markaana ay ka socoto shaqo ballaaran oo aad mug u leh, macno weyna ku fadhida. Aadaan ugu faraxsanahay. Intaas kadib waxaan u mahad celinaa macallimiintii tababarka iyagu waday iyo cid kaste ee gacan ku siisay shaqadan aadka u qiimaha badan. Shaqada halkan ka socoto macnaha ay leedahay, ay u leedahay bahda garsoorka, ay u leedahay guud ahaan Galmudug iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Shaqada usluubta, ciidamada asluubta, waa shaqo ballaaran oo mar walba oo u heelanaado, u dhega lugnaado waxa loo sheegaayo, cilmiga la siinaayo, mar walbana oo uu dhig raariciyo macallimiinta iyo tawjiihaadka iyo jihaynta ay siinayaan. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Waa ku faraxsanahay imaatinkan. Mar kaleeto badanna waa isu imaan doonaa haddii Alla yidhaahdo.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.